Raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inanka leeya Ayuub. Ayuub waa waxqabadadii Somaliland buu ka mid yahay. Waxqabadadii Somaliland ayuu Ayuub ka mid yahay. Ayuub dagaalkii Ceeryaan ee ka dhacay meesha layaa Tukaraq ayuu horta ku dhaawacma. Xilligii uu haystay Cabdiweli Gaas, xilligii Cabdiweli Gaas haystay ayuu ka dhacay halkaa. Dagaalkii ka dhacay ayuu Ayuub ku dhaawacmay. Qorigiisiina waa laga furtay. Waxaan u sheeg Ayuub markaa qorigiisiina bartaasaa lagaga furtay. Ayuub dhaawacii baa lagu qaaday, Tugrigaa lagu geeyey, halkaasuu maro Jarmal, waa tahriibay. Markaa ma waxqabadkii Somaliland baa inanka yar Ayuub leedaa ee meelaha Somaliland ka soo caaya? Waa waxqabadka Somaliland gebigiisaba. Somaliland baa Yurub keentay. Haddii aan xabaddeedaasi ku dhici lahayn Tukaraq oo xabaddaa Tukaraq ku dhici lahayn, Ayuub xagguu joogi lahaa baa taalla. Wuxuu joogi lahaa magaalo yaroo reerkoodu dego, reer Aadan Dabata dego, halkaasoo gebigeeduba laba waaba oo gobolka Mudug halkaa ka xigta ayuu Ayuub joogi lahaa. Halkaasuu Ayuub gaaja ku dili lahayd. Maanta heerkan inuu Somaliland ka hor yimaado, Somalilandna ninkay wax siiso ee ay iyadu karaamayso ee xabadeedu ay wax u tartay, xabadeedu qaaday ee meel gaadhsiiso ayaa caaya. Ayuub ha is weydiiyey xabadda ku taalla raggii ku dhuftay weeyaan. Xanuunkooduna wuu garanayaa. Raggii Tukaraq joogay dagaalka ay soo galeen, maalintii la soo guray ee Tukaraq la keenay ee layi maanta Somaliland baynu la dagaalamanaa, ee markiiba raggii haleeladii reer Somaliland ay afka la taageen Ayuub ayay ku dhacda. Qodobkayga labaad waxa weeye, reer Somalilandow, horta ma caqligaa laadin reer Somaliland? Waxaan arkayaa nin halkaasoo Habar Awal caayayo reer Somaliland, waxaan arkayaa nin Garxajisa, waxaan arkayaa mid Habar Jeclaa. Isaa qaybta kale adeer waa caadi. Saddexdan reerow waxaan idiin sheegayaa, saddexdan reerow, Somaliland baa meeshan la yihahdaa. Berrina waa laydin dooranayaa. Tolkayna weliba waxaan u sheegayaa Garxajis, war Garxajisow, madaxdaydii baa tii, walaaladayaa tii, wax allaaliya wax idinka xumi ma jiro. Kursigana waa fuurasaan, ku bishaaraysta, soo diyaar garooba, u soo diyaar garooba. Laakiin dee maanta nin reer Isaaqi inuu, iyadoo aynu aragno kabya laxaysa soo raacday, yaanyashiidshiidsa soo raacday, kacaswa sidee la keenay, nooc walba la keenay, dee maanta meeshii aa ka hadli lahaydeen inaade waddankuna dee dagaal buu ku jiraa. Kur marka sanduuqaa la dhigo inaadeen idinka markiinaasaanu idinku cabinanaa. Dee tolkayna waa tiin, madaxdaydiina waa tiin, madaxdii reer Isaaqna waa tiin. Dee intaas idinkaa idin deeqda inaadeen oo intaa inaad qaata maanta oo tolkiin in laga hor yimaado maaha. Tolkiin oo tolkiin qaar meelaha wax ka yidhaahdaan inaade. Reerka labaadna waxa weeye aan la hadlayaa reerka Habar Awlaya. War kursigiiba Habar Awalay haysaan. Kursiga markaanu haynay wax walba waanu adkaysanayn. Dee Habar Awalay adkaysi yeesha oo marka nimankan aynu walaalaan idin shiidaan ama ay wax yidhaahdaan, dee adeer cabaadka inaga ilaasha oo hacaayino oo maanta madaxdii reer Somaliland baa tiine, dad kasta oo kasban lahaydeen baa laydinka baahan yahay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Habar Jeclo, dee nimankani waa tolkeen wey, labada qoloba waa tolkeen, dhex aynu ahaano. Laakiin dhex Somaliland annagu reer kastuu yahay Somaliland dhex u ahaan mayno. Somaliland qofka ka hor yimaadaa gebigiisaba isaga shaqo adag baanu ka qabanaynaa, shaqo adag isaga annaga waa naga go-anta inaanu shaqo adag ka qabanno. Waxaan idiin sheegayaa qodobka afraad, waxaan la hadlayaa nimankan Daarood. War Daaro, Harti iyo Daaroodo waa noogna. Wax allaaliya waxaa la hadheen ma jirto. Wax allaaliya waxaa la hadheen oo inaadan aad la hadheen oo annaga noola hadheen ma jirto. Awood kasta oo aa lahaydeen waa keenteen intaas oo kunoo jeer. Mar kasta markay 20 sano gaadhaba waa kibirtaan. Berigii Siyaad Barraa kibirteen, oo berigii Sayidkaa kibirteen, oo wakti kasii horreysay oo Xaaraam Cuno loodhan jiraa kibirteen, oo wakti kaloo loodhan jiray Boolaha Xargaga aynu isku layna baa kibirteen, oo wakti kalaa kibirteen. Midna oo maanta oo Gooja Cadda la joogaa kibirteen. Midna inaadeen natiijo kama haysaan. Mid kastaba adeer Soomaali waa istaqaanaa. Reerka quree Soomaali dagaalka adeer u haystaa, dagaal hadday noqoto u haystaa waa Dir Waqooyi. Soomaali hadday dagaal noqoto waa Dir Waqooyi reerka u haystaa. Weliba layskuma sii jirin reerka u haysta waa garanaysaa. Anigu idiin sheegi maayo. Waxaan idiin sheegayaa intaan inta yaraa soo runaysaan iyo lacagta yaray dadku soo dirayaan aanay idinka dhammaanin. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa in aad si deg deg ah, si deg deg ah inaad dadkiina uga mid noqotaan.
Wixii Laascaanood jooga ee dheeraad ku ahowna, duufaan dagaal layaa duufaan baanu kusoo qaadanaa. Wixii Laascaanood dheeraad ku ah, ma wixii dadka Laascaanood iyo Somaliland nala leh ee Dhulbahanta ka mid yahay, ee Warsangeli ka mid yahay, ee reeraha kale Somaliland dega ay ka mid yihiin, Afqashini ka mid yahay, mise wixii dheeraada? Wallaahi saayidka o dhan gacan baanu marinayna. Wax laaliya wixii saayida jawaab cad baanu siinana. Waxaanu idiin sheegaynaa dalku wuu dhaqaaqayaa, hala taageero. Aanaynu kala garanayna adeer siyaasadda iyo mucaaradnimada iyo bal 30 sannadood baynu waddanka soo dhaqano, 30 sannadood baynu waddankeena ka soo shaqeynayna. Marka maanta anuu Muuse, aniga inaan Muuse ka soo horjeedo fartaydaa ma helayo, laakiin Muuse dee adeer waa la doorta. Muuse marka la doortay, dee waxa aynu wax kaga qabanaynaa waxa weeye inaynu in doorasho aynu Muuse la sugno, dalkeennana aynu ilaashano. Ma fahanta? Waata kale dareeraha iyo Habar Awala yaan la nicin, Garxajis yaan la nicin. Reer wax sidiisa looga sheegi karaa ma jiro, reer waliba waa sitaaradiisa. Waxaan idiin sheegayaa niyow, annagu imika haddaan Habar Jecla waa yaabana. Dagaal bayna haysta, dagaalka saaxiibtinimo niyow meel intaa inoo duuduubtaan meel inoo dhiga. Waxaynu la soo baxanaa marka aynu dee raaxaysano ee waxaanina dul taagan iyo waxaan isdhaafino, markaasaynu la soo baxnaa. Markaa tolkayga maanta waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa inaad hawshan soo afjartaan, dagaalka yaree social media innaga inaga dhexya lasoo afjaro, hawlaha yarar lasoo afjaro si toosa, dabadeedna aynu hawsheenna u qabsano. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, waan salaamayaa ciidamada qaranka ee halyeeyada jiidda hore jooga, waan salaamayaa nimanka cid walba ka shaqaysta ee halyeeyada ciidanka qaranka, waan salaamayaa madaxda mucaaradka, waan salaamayaa muxaafidka. Hal mid gacan qura waa inay hawsheennu ahaataa maanta. Hore gacan qura waa inay hawsheennu ahaataa, hawsheennu waa inay gacan qura ahaataa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaan shacabka Somaliland iyo jamhuuriyaddaba.